Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulantii wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo ka mida barnaamijyada gaarka ee Kalsan TV sida tooska uga baxa, oonu dabcan ku qaadaa dhigno ama aanu ku eegno xaaladaha markaa la soo darsa ama ka unkama ama ka dhasha guud ahaanba deegaanada ay dadka Soomaalida ay degan yihiin. Waa hagaag, toddobaadkan iyo barnaamijkan gaarka ana sida aad dabcan aad daawadayaal aad ka arkaysaan muuqaalka shaashadda ama farta ku qorana saaran, ee waxa aan weegagii u dambeeyey ama usbuucii u dambeeyey aan idhaahdee kacsan xaaladda gobolka Awdal, oo dabcan ay ka dhalatay, iyadoo aanu taariikh ahaan dib u raaci doono, laakiin ay ka dhalatay dhacdooyinkan ugu dambeeyey kadib kolkii habeenadii habeen saqdhexa ah ciidamo ama dabli aan la garanayn ay weerareen barasaabka gobolka Awdal Ramaa, xalkaana ay ku dileen laba askari oo ka mid ahaa waardiyaashiisa aan idhaahdo. Waa hagaag, arrintii way sii socotay. Sida aynu ka warqabnana waxaa gobolka Awdal beryihii u dambeeyey ka socday ciyaaraha gobolada Somaliland oo lagu kala qabanayay gobolka Togdheer iyo gobolka Awdal. Dhacdooyinka ugu dambeeyey daawadayaal waxaa ka mid ahaa in istuudiyaha Xaaji Daahir Cilmi ee ku yaala bartamaha magaalada Boorama in ay ku dhinteen qaar ka mida daawadayaashii markaa iyagu usoo daawasho tegey ciyaarta ka socotay isla garoonka kubadda cagta ee gudaha magaalada Boorama. Dabcan halkaa waxaa ku dhintay oo ciidamada lagu magacaabo RRU-du, sida ay dadku soo sheegeen ama warbaahinta aanu ku helaynay, laba ka mida dhalinyartii markaa meesha iyo ma goobtaas iyagu u daawasho yimiday, oo dabcan sidaanu magacaantooda aan ku hayno lagu kala magacaabo, Allah u naxariistee, Ducaale Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim oo 15 jir ahaa iyo Xamse Maxamuud Aye oo 23 jir ahaa. Arrinta dhimashada ayaa sababtay kacdoon dabcan aad iyo aad u ballaaran oo dadka gobolku ay arrintaasi aad iyo aad ay uga hadleen. Ilaa iyo hadda waxaa ku sugan gobolka oo kusii qulqulaya wasiiro dabcan iyagu markaa ku abtirsanaya ama deegaanaha kasoo jeeda gobolka si ay arrinta markaasi ay cagta ugu dhigaan oo ay u dejiyaan. Hase yeeshee arrintu weli waa ay kacsan tahay. Sidaa daraaddeed barnaamijkan gaarka ayaanu dabcan daawadayaal aanu la wadaagi doonaa dadweynaha guud ahaanba meelaha ka joogan daafaha dunida si aanu markaa xaaladda uga hadalno. Waxaana dabcan barnaamijka gaarka igala qayb galaya oo iga dabcan dhankayga midig fadhiya Axmed Weli Sheekh Cumar Good oo ah aqoon-yahan reer Awdala degana magaalada London, qoraana inta badanna ka hadla arrimaha khuseeya guud ahaan Soomaaliya iyo Somaliland intaba. Axmed Weli, marka hore aad ayaan kugu soo dhaweynaya kasoo qaybgalka barnaamijkan gaarka aanu ka hadli doono xaaladda gobolka Awdal iyo dabcan isbedelada ugu dambeeya ee hadda ka socda. Waanan kaaga mahadnaqaya kasoo qaybgalka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad ku mahadsantihiin casuumadda aad ii fidiseen inaad barnaamijkan igu casuuntaan aan halkan u imid.
Axmed Weli, sidaan ka warqabno, dabcan wax yar haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, gobolka Awdal eed aduu kasoo jeedo ama aad matalaysayey, dabcan xaaladiisu muddooyinkii u dambeeyey aad bay runtii ay u kacsaneed aan idhaahdo, ama isbedelo xagga amniga ayaa ka jiro, iyadoo gobolka lagu tuhmi jiray gobolada marka la eego Somaliland ugu amniga iyo aqoontaba badan. Wahagaag, sidaynu ka warqabno, 4-tii December 2014-kii sanadii hore waxaa baxay oo isagu dabcan ka mid ahaa salaadiinta Somaliland Suldaan Abibakar Cilmi Wabar, oo isagu markaa sheegay inaanu ka mid ahayn salaadiinta markaa ka tirsan gobolka ee taageersan mowqifka Somaliland, isagoo markaa salka uga dhigaya wax lagu magacaabo saami qaybsiga ama xuquuqdii ay dadka reer Awdal marka ay ku lahaayeen deegaankaas in aanay ka helin, taasina ay sababtay in uu buuraha galo. Taasi oo soo jiidantayna dabcan maanta waa tan dhalisay in la weeraro, maxaa la yidhahdaa, barsaabkii gobolka, dad ay ku dhintaan. Marka bal guud ahaan adigoo la socday kana warhaya qoraana, dabcan waxaan jeclahay bal xaaladda gobolka sawir guud inaad naga oo maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan tacsiye u dirayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeen Ducaale Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim iyo Xamse Maxamuud Aye. Waxaana leeyahay Allah u naxariisto. Waxay ahaayeen laba dhalinyara oo midu jaamacadda ku jiray, Xamse wuxuu ku jiray jaamacadda, inanka kalena wuxuu ku jiray dugsiyada dhexe. Labaduba may ahayn dembiilayaal, waxay ahaayeen dhalinyaro kacaana oo dariiqa mid marayey, midnaba ciyaarta daawanayay. Marka waxaa nasiib darro ah iyada oo barnaamij ciyaareedu meesha ka socday oo aada u fiican oo magaaladu ay soo dhoweysay in dhalinyartii daawanaysay xiiseynaysay lagu furo rasaas. Mid nasiib darro ah oo maanta dhalisay inay dadkii ka kacaan oo ay ka xanaaqaan ayaa meesha timid.
Waynu u imaan doonaa qaabka ay dhimashadu ku dhacday iyo stadiumka ama goobta kubadda lagu ciyaarayay oo ciidamada lagu magacaabo RRU da ay gudaha u galeen, sida aan warbaahinta ku hayno, ayna xabadda ku fureen.
Kasokow, haddaynu wax yar taarikhda dib ku noqono, cabashadan ama dhibaatadan arrintan keentay oo sal ballaarnayd ama aada u fogeyd oo ku salaysnayd Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo isagu dabcan ilaa iyo hadda weli banaanka ka taagan arrimaha Somaliland, ma is leedahay arrinkii oo dowladdu markaa Somaliland ay wixii sidaanu ka warqabno qaybtii kartideeda ay wax ka qabatay, ma is leedahay waa arrinkaas arrin wuxuu ahaa mar hore dhammaado oo hadda soo laba kacleeyey?
Horta cadaalad darrida iyo cabashada reer Awdal had iyo jeer ay hadal hayaan maaha mid waktigan Wabarbaxay bilaabantay.
Waay.
Waa mid ilaa markii Somaliland la aasaasay ilaa imiga soo jiitamaysay oo jirtay, waana mid miiska taallay wadahadalkeedu oo aan aada looga hadlin, laakiin waxaa jira waxyaal badan oo ay dowladihiisa soo daba joogay ay ka gaabiyeen. Dhacdadani dee may dhacdeen maanta, loomana fadhiyin maanta inay dhacdo. Haddii ay dowladuhu ka howlgeli lahaayeen wacyigelinta askarta, wacyigelinta dadka cayaaraya iyo siyaasaddan faraha badatay ee suldaankii ka hadlayo, ee afminshaarkii ka hadlayo, ee siyaasigii uu qabiiliga noqday, waxaasoo dhame may dhacdeen. Laakiinse wixii way qasantay. Hadday qasmaanna walaa aaraariyo walaa guulwadayaal walaa hangash, wax alla wax dadka caaburin karaa ma jiro.
Way, waxaad kaga dhawaajisay Axmed Weli in arrinta cabashada reer Awdal ood ka soo jeeday ay dabcan ahayd mid in badan soo jiitamaysay, aanayna ku koobnayn dowladdan hadda uu madaxweyne ka yahay Axmed Siilaanyo. Sidaan ka warqabno, dowladdii tan ka horreysay ee madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin wuxuu ka soo jeeday gobolka Awdal buu ka soo jeeday oo dabcan aad ka soo jeedo, muddo 8 sano ku dhawaadana isaga hogaanka ama muddada daabkeeda hayay. Haddii ay cabanayeen oo cabashada reer Awdal ahayd mid soo jiitantay, fursadda markaa way haysteen, maxay markaa dhinaca arrintaa xal ugu gaari waayeen?
Riyaal qabiil maaha, Riyaal Riyaal ahaa. Riyaal kursiga wuxuu ugu fadhiyey ummadda Somaliland oo dhan, gobolkumuu fadhiyin ee gobolkaasuna muu soo dooranoo may odhan Riyaale annaga maanta noo daayo waa kaalinteedii oo annaga maamulayna may odhan, waabuu iska fogeyn jiray. Taasuna dhaqan gobolka uu leeyahay weeyaan, iyo dadka gobolka ka soo jeedaa aanay aqoonin cadaalad darrada iyo maamul xumada. Meel kasta oo ninka reer Awdal yihi uu maamul ka qabtana waxaa lagu yaqaanaa cadaalad baa lagu yaqaanaa. Hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay Xamar iyo hadday tahay Hargeysa.
Way si kale Way si kale haddaan u dhigo, kacdoonadan ku soo beegmay waqtigan dowladda hadda uu madaxweyne ka Axmed Siilaanyo ma jirin, ma odhan karaa waqtiyadii Daahir Rayaale waxay ka dambeeyeen hadda ayay la kowsadeen maamulkan cusub ee hadda jira?
Unfortunately inta badan may jirin, way jireen oo way jireen in laakiin wax muuqda ma ahayn.
Laakiin wax muuqda ma ahayn. Cabasho waa jirta saad sheegayso.
Cabasha way jirtay, ka soo horjeed Somaliland laga soo horjeedo fara badan baa jiray oo tamaanta jirta ka sii badan baa jirtay.
Waay.
Laakiinse may jirin suldaan yidhaahdo waan baxayaa oo jilibkiisa hoose intuu la baxo yidhaahdo waan soo weeraraya dalka, muu jirin. Soo maad garan?
Waay, markaa dabcan markaa dabcan way ku qanacsaneen markaa.
Dadka reer Awdala, dadka reer Awdala arrintan Wabar iskuma raacsana. Laakiinse Wabar inta uu jufada uu yahay odayga oo weliba qayba ayaa taageersan. Iminkana de waynu aragnaa waxa ka socda.
Waay, amni darrada markaa ma waxa loo aaninaya baad leedahay Suldaan Abubakar iyo bixitaankiisa iyo dadka taageersan, mise waa guux ku jira guud ahaanba dadka reer Awdal?
Suldaan Abubakar iyo ciddii kale ee taageersan xaq bay u leeyihiin inay siyaasadda Geeska Afrika laga wado ay qeybtooda ciyaaraan, ama ha baxeen ama ha gooyeen gobolka ama ha dagaalameen. Waa taas, waa tu iyaga u taalla, tu anigu aan u dhigteed gareynayo ama aan u qiyaasaya maaha. Laakiin wuxuun baan sheegayaa in Suldaan Wabar problemkiisu uu ka mid yahay problemada reer Awdal ay tirsanayaan.
Waay, Axmed Weli, hadda adaa kaga dhawaajinayo la reer Awdal cabashadoodu way fogeyd oo wax hadda waqtiyadan jooga ma ahayn. Marka miyaad is odhan karin hadday cabasho fogaato, hadday waxa la tirsanaya ay runtii ay dheeraadaan oo xal laga gaadhi waayo, qaraxu mar unbu imaanaya mar hu yimaadaba?
Dabcan mar buu imanayaa, markaana dadka lama celin karo. Reer walba wuxuu leeyahay meeluu degan yahay, wuxuu leeyahay qaab uu nool yahay. Haddii markaa uu ka waayo, yani wax isku darsigii hadduu ka waayo intiisii, dee dabcan wakti un bay qarxaysaa, saaad sheegayso adiguba.
Waayo, markaynu aynu u soo noqono arrinta hadda gobolka ka taagan, waxaa aynu ka warqabnaa in 2 usbuuc kahor ku dhowaad la weeraray gurigii barsaabka gobolka, laba askarina ay halkaasi ay ku dhinteen. Dabcan welina arrintii ay taagan tahay, ciyaarihii Oo gobolka ka socday stadiumkana ay dhalinyartaas ay ku dhinteen. Waxaa la sheegay gobolka in ay ciidamo joogaan. Marka ciidamada waxaad nooga sheegi kartaa?
Sida ogaantaya, ciidamadu waa ciidamo Hargeysa ka yimid. Anigu qabiil kuu geli maayo, ku odhan maayo reerkaa iyo reerkaasay yihiin, laakiin waa ciidamo Hargeysa ka yimid, magacoodana la idhaha RRU, oo sida la sheegay aan tababarayn, aanu tababarayn sidii dadka hadday kacaan loo celin lahaa, yaqaano keliya sida rasaas loo rido, sida wax loo baabi'iyo. Laakiinse gobolka maamulka jooga iyo ninka madaxda ka ahibaa kuma jiraan arrintaa oo qayb kama aha RRU-da.
Laakiin iyaga gobolka mas'uula soo maaha?
Waa ka mas'uul, mas'uuliyaddoodana inta badan ay ka soo baxaan. Anigu weliba waan u soo burinayaa ninka gobolka barasaabka waqtigan ka ah, oo tallaabooyin badan oo uu qaaday oo aan maqlay ama aan arkay ayaan ku ammaanayaa. Oo aan kaga waxa ka mid ah number one, xuquuqda wuxuu ka hadlaa gobolka, hadday dhaqaalo tahay, hadday mashaariic tahay.
Waay, maxaad nooga sheegi kartaa? Maxaa ka mid ah markaas?
Wuxuu jecel yahay dalku inuu dhismo. Wuxuu beri dhaweed dhagax dhigay oo uu isagu ka dambeeyey meel maamulka gobolku isugu tago oo aada u weyn oo ballaadhan oo ka baxsan magaalada. Waxaasoo dhan waa horumar.
Waayo, si kale haddaanu dhigno, annagu taa ad adigu hadda ka dhawaajisa ma hayno warbaahinta, laakiin waxaan ku haynaa ninkani markii waa barasaabka gobolka markii maamulka loo dhiibay inuu ugu horraantiiba kaga dhawaajiyo, uu yidhi gobolkan hub baanu ka soo qabanay. Hubkii xaqiidiis ilaa iyo hadda dabcan lama garan karo, oo odayaasha deegaanka waxay sheegeen inay yidhaahdeen hubkani hub marka horeba yaallay gobolka uu ahaa oo in muddo ayuu ooli jiray oo hub gaboobay uu ahaa. Laakiin barasaabku siduu kaga dhawaajiyey hub markaa lagu sheegay ama wabraba laga soo qabtay ama kooxo kala wadan gobolka khalkhal amni ka waday. Mar labaad hadallo noocaasuu sheegay. Waxqabadka aad kaga dhawaajisay dabcan airportka gobolku weli waa dayacan yahay, wax weyn oo hadda la sheegi karo oo kama uusan qaban. Marka waxqabadkaasi dabcan halkeed noogu tilmaami kartaa?
Horta arrintan aad sheegayseed leedahay rasaas iyo hub baa la soo qabtay, waxba yaanaynu cid kale ku eeday lagu eedeynin. Dadka gobolkuunbaa ka dambeeyey, dadka gobolkuunbaa ka hadlay, wasiirro gobolka ka tirsan baa ka hadlay. Anigu odhan maayo wasiir hebel buu ahaa, laakiinse way jireen, soomaad garan.
Waay waay
Dee dalka hub badan baa yaalla oo ooli jiray.
waay
Markaa waxaa laga yaabaa maanta maahayna maalin kale oo soo socota in hub meel laga soo qabto, ama Hargeysa laga soo qabto, ama Burco ama Booramaha laga soo qabtee.
waay
Marka la qabtana dee waa la sheegi. Markaa la odhan maayo barasaabka hub buu sheego, hubkiina lama garanayo meeluu ka keenay. Marka waxa weeyaan wixii qaladaad ay gobolka ka dhaca ama dhaliil uu gobolku leeyahay, dee in la saaro maaha mas'uul isagoo ku cusubba markaa ma garanaysaa mas'uuliyadda gobolka. Aniga siday ila tahay.
Waay, marka maxaad nooga tilmaami kartaa tan iyo markii barsaabka gobolka yimiday gobolka, amniga gobolka ma waxbaa iska bedelay oo u wanaagsanaaday mise waxbaa ka dhacay? Maxaad oran kartaa?
Barasaabku wuxuu la kulmay gobolka oo kacsan,
Waay
Suldaan Wabar oo baxay, magaaladoo kacsan, odayada oo tabasho wada oo madaxweynaha ula tegey, arrimo badan oo isa saaran buu la soo kulmay.
waay
Arrimihii wax way isxalileen oo waa tii gobolka beelaha degani ay yidhahdeen waanu shiraynaa oo arrintan baanu ka shiraynaa. Shirki siduu dhacay waad ogeyd. Iyagunbaa isqanciyey, kamay daba tegin, kamay hadlin, imikana kama hadlaan, isna u hadli maayo dee.
waay
Marka wixii unbaa isbiirbiirsaday.
Marka waxaad leedahay dhibka reer Awdal qayb bay ka yihiin.
Qayb 90% iyagaa qayb ka ah.
Waay
Hadday tahay wacyigooda siyaasiga oo kobocsanayn oo aan gaadhsiisnayn oo aan fahamsanayn waxa la kala macaashayo gobolka Geeska Afrika, hadday Etoobiya tahay danta ay ka leedahay Soomaaliya, ama ay danta aynu ka yeelan karno gobolka Awdal ay ka yeelan karaan Etoobiya, hadday tahay Jabuuti danta ay ka leedahay gobolka Awdal dadka degan, iyo haddii ay tahay danta laga yeelan karo Jabuuti, hadday tahay Somaliland dhexdeeda ayaanay fahamsanayn.
waay waa gartay.
Halkaa unbay joogaan oo leeyihiin annaga waxba lanama siiyo.
Waay
Marka yacni waxaan cabashadan iyaga ayaa
Marka maxay samayn lahayn baad leedahay? Halka dad ka dhawaajaysaad leedahay meel un bay fadhiyaan, maxay dabcan odayaashu cabashadii way gudbiyeen.
waxay samayn lahayn dee waxay raggu sameeyaan bay samayn lahaayeen.
Waay, miyay dagaalamayna qorigii qaadan lahayn?
Waxay ragga anigu ku odhan maayo, aniga afkayga ka maqli maysid.
Nin waay waay waay
Way dagaalamayaan oo ha dagaalameen, laakiin ummad waad arkaysay soo maaha berigii muxuu ahaa Axmed Ismaaciil Samatar yimid, dad intee leeg baa isugu yimid, dad aan nus milyuun ka yarin baa isugu yimid garoon.
Aad iyo aad waa la soo dhaweeyey.
Sidaasay cidhiidhi u ahayd. Dadkaasi hadday kacaanoy 20-ka askari ee rasaasta ridaya haddii saa ugu kacaan, maxaad u malin lahayd?
Daad baa qaadi lahaa.
Daad baa qaadi lahaa.
Waay.
Waxa weeyaan dadkani iyaga ayaa weli dulqaad badan muujinaya. Anu waa daciif ma odhanayo, waayo human beingku meel kastuu joogo waa isku mid.
Waay. Waay. Waa gartay.
Markay qarxaan way qarxayaan.
Laakiin
Imigana marxaladdu meel adag bay maraysaa.
Waay, laakiin qaraxa ka sokow, sidaan ka warqabno, gobolka aad ka soo jeeday waa gobol aqoontii, sidaan marka hore sheegay, iyo dulqaadka iyo waxbarashadaba dabcan runtii aad iyo aad Somaliland qayb muhiima ayay ka ahaayeen aasaasitaankeedii iyo yagleelideedii. Ilaa iyo hadda kaalmo muhiima ayay ku leeyihiin oo dee madaxweyne ku-xigeenka ba waxa weeye gobolka ka soo jeedaa. Ma is odhan kartaa markaa cabashadani uun sadbursi ahaan baaba si ayay ku sal leedahay?
Horta
Maxay ka cabanayaan? Maxaa keenay?
horta dhibaatada ugu weyn halkii ka jirtaa waxa weeyaan gobolka siyaasiyiintiisa ayaa marka mid ama laba laga reebo aada u daciifa oo aan gameka la ciyaarayo waxba ka fahmayn, sidiisa u ciyaarayn.
Mhm. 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 Waay.
Eeg, team marka aad wadato waa inay teamkaasi at least maalin uun badiyaan, maaha maalin walba in laga badiyo.
Mhm. Waay. Waay.
Marka waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku
Mhm. Mhm.
dee waa uun magacun buu imika u taagan yahay, wax shaqo oo loo dhiibo oo lagu canaantaa ma jiro.
Waay.
Madaxweynihii baa meeshii fadhiya, laakiinse maanta oo kale inuu hadlay ahayd maanta oo kale.
Mhm. Laakiin dasto waay.
Maanta wasiirkii arrimaha guduhuna muu hadlin oo uu ka gaabsaday dhibaatadaa weyne ku jirta.
Mhm. Mhm. Laakiin dowladdu soo umaysan dirin golo wasiiraa oo weliba dadkii deegaanka ka soo jeeda inay arrinkaas salka u dhigaan.
Iyagaa taa weydiin inay iyagu istireen wasiiradaasi iyo inuu madaxweyne ku-xigeenka imiga dee wakiilka u ah madaxweyne imiga ma joogo Siilaanyo, wasiirro badan baa ka soo maqan.
Waay. Waxaan waa dabcan hayo. Mhm, mhm.
Marka haddii uu wasiirka tegay ee hogaamiyey wafdiga oo aan yani si gaara u aqaano, Cornel Cumar la odhan jiray, imiga waa wasiir Cumare, yani waxa weeyaan awood badan buu u leeyahay shacabkiisa inay dhegeystaan ama ay la hadlaan.
Mhm. Mhm, mhm. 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 Mhm.
Inankii yaraa ee maalinta dhaweyd ay balaayadu ka dhacday ee guriga lagu gubay ee la yidhi lama aasayo, markuu tegey waa la aasay,
Mhm. Mhm. Waa markaa wasiirka xaliyey oo Mhm.
wasiirkaa xaliyey. Marka isagaad weydiin doontaa kolley, waxaan malaynayaa inuu qorshaha ku jiro.
Wagaag, waxaan jeclahay anoo kaa dhex galay inaan isku daynay wasiirada uu hadda kaga dhawaajiyey oo qaar ka mid ah inaanu khadka telefoonka kula xidhiidhno, way noo suurogeli weyday si ay dabcan arrinkan ay wax uga yidhahdaan, maadaama ay gobolka ka soo jeedaan wasiiradoodiina ay yihiin. Haye.
Marka waan ku ammaanayaa Cumar oo waxaan kaga faa'iidaysanayaa fursaddan inuu hawshaa iyo hawl ka badanba loo fadhiyo, laakiinse anigu ma garanayo dee inay dowladdu dirtay iyo in kale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Dabcan mar hadduu tegeyse waxa weyn magac dowladeed buu ku tegey, laakiin wasiirka arrimaha gudaha ee qaabilsanaa ammaanku kama hadlin.
Waa mhm. Mhm.
Maxaa la yidhahdaa, madaxweyne ku-xigeenkii oo madaxweynaha maanta ah kama hadlin.
Waay.
Labadaaba waan ku dhaliilayaa inay ka hadli waayaan. Inay ka hadlaan bay ahayd, inay dadka tacsiyeeyaan bay ahayd, inay arrinta siday u gelayaan ay sheegaan bay ahayd. Waayo dadka markii rasaasta lagu furayey way fadhiyeen. Sida igu maqaalo ah, ciyaarta socotay waxay ciyaartii labada gobol ee Hargeysa iyo Boorama oo runtii xamaasadeeda iskale.
Mhm, mhm, mhm. Adi.
Dabcan ciyaaru xamaasad bay leeyihiin, laakiinse xamaasadda in la qabyaaladeeya may ahayn.
Mhm, mhm. Mhm.
Waa dhalinyar walaalaa, waa dhalinyar shabaabahoo soo kacday imaga, waa dhalinyar yacni iscasuumi lahayd, in cadaawadii qabiila kala geliye may ahayn. Tiibaa markaa markii taageerayaashii reer Boorama oo u badnaa meeshu ay taageereen ay qayliyeen, ayaa waxaa la igu yidhi, anigu ma garanayo, ayaa askartii meesha joogtay ay ka xanaaqday oo laga yaabo inay reer Hargeysa ahaayeen, way rasaas fureen markaa inay kor u fureen.
Mhm. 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 Marka waxaan jeclay inaan ku weydiiyo khadka telefoonka ku jira, waynu siin doonaa daawadaha. Maxaa isu keenay stadium gudihii oo dad aan hubaysnayni ama oo weliba dhalinyaro iyo cid kasta jirta u badani in ay ciidamadu markaa ay la galaan hubka oo halkaas ay xabadda ku furaan? Maxaad leedahay?
Waa nasiib darro, laakiin miyaanay ka liidan kuwa rasaasta lagu furaya baxsaday, kuwii dhalay ee aan ka hadlini magaalada ay joogaan oo aan waxba action ka samayn, miyaanay ka liidan kuwaas?
Mhm. Mhm. Waay, aan siiya marka khadka telefoonka haddii uu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Waay, waan ku soo noqon doonaa daawadahaas waa ka baxay. Marka maxay dadka markaa aad leedahay way samayn lahayn?
Dee dadku way
Odayaashu way ka hadleen, odayaal dhaqameedyadu way ka hadleen oo go Mhm.
goor dambay ka hadleen oo Cumar yimid, oo wasiir Cumar yimid ayay ka hadleen oo ay shir galeen ayay ka hadleen, laakiinse nin voluntarily uga hadlay ama ka dhiidhiyey ama mudaharaad dhacay oy odayaal hogaamiyeen, islaam hogaamiyeen, ma dhicin.
Mhm. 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 Waay.
Soo maad garan?
Mhm.
Marka waxay ahayd maad eeg laga maaha haddii laga soo horjeesto nimankan askarta ah in Somaliland laga soo horjeedsanayo.
Mhm.
Soo waxaad garatay ma askartuna Haddii la mudaharaado dee rasaas kale may hubiyeen.
Waayo si kale Waayo si kale haddaan u dhigno, dabcan waxaa haddaan ka warqabna waanu ka sheegaynaa in stadiumkii gudihiisii ay xabaddan ka dhacday. Haddii ay marka ay dadku mudaharaadi lahayn, maxay filan lahayn baad isleedahay?
Anuu dadkayga waxaan fari lahaa, rasaas dambe oo dhacda dhammaantiin isku dhiga. Waa inaanu askari yar intuu rasaas qaato aanu idinku dhufan, aanu carruurtiina la dhicin. Ku qamaama. Adduunku way shucuubta adduunku waa isku mid. Masar wixii ka dhacay waynu arkayna, wixii ka dhacayay Suuriya waynu arkayna, Ciraaq wixii ka dhacay waynu arkayna, iyada oo BM lala dhacayo.
Waaye waaye
Yani dadku sometimes joogsan, naftuna waxay baxdaa uun goorteeda ayay baxdaa.
Waaye aan farsamo yaqaan ka codsado khadka telefoonka haddii uu ku jiro inuu soo gudbiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Haye walaasha, kusoo dhawaada, magacaa ka bilaabaya.
Magacayga waa Raxma. Waxaan rabay arrinta Boorama ka taagan inaan ka hadlay laba kelmadood, ma fahanti?
Waayo Raxma, waxaan jeclahay adoonan cidna aflagaadeynayn inaad fikirkaaga si saliima usoo gudbiso, waan kusoo dhaweynaya.
Haa, fikirkaga si saliimana soo buuxinayaa.
Haye.
Waxa weeyaan inamo yar yar baa la laayay oo dhiigooga loo daadiyey dad waaweyn, ma fahanti?
Waaye.
Waxaasina wax xeerka yaalla maaha, wax rasaas loogu jawaabo dad shicibana maaha ama carruur yar yar oo qurahaysanoo meel fadhiday kow dheh.
Raxma, dad waaweyn baa loo laayay.
Ta labaad,
Raxma, aan kaa dhex galo, dad waaweyn baa loo laayay baad hadalka aad ku bilowday, maxaad ka wadda? Ma noo fasiri kartaa?
waxaan maqlay maalin dhaweyd nin baa la dilay. Anuu tifiyada Soomaaliinta badan lama socday, laakiin waxaan maqlay laba nin baa la dilay.
Haye.
De maxaa markaa dhimashadani waxaa kala keenay inamo yaroo kubad ciyaaraya oo naqnaqan oo carruura loo laynaya oo dhiig dad loo daadinaya? Waxaasi feer maaha. Ta labaad, mid kana kuu sheegaya, mar alla marka la Boorama waxbaa ka dhacay, soo Boorama tourism joogo, Osama bin Laden joogo, maxaa waxa loo xasir Hargeysa joogo Boorama loogu soo daadinaya?
Way.
Sabab?
Waa gartay. Markaa fikirkaaga muxuu yahay? Maxaad se taladaad gudbinaysaa maxay tahay?
Dee fikirkayga waxa weeyaan dhiigan daadanaya tiiraayo dawladdiisa waxa ka qabto. Ciyaartoy Boorama joogana mar rabna hanoo dhaafaan magaaladooda, meesha ka baadana ku noqdaan. Maxaa magaaladeeda dhiga?
Waad ma
Ciyaartoodana mar rabna hana dhaafaan.
wala waaye, waad Raxma.
Nimankii dadka laayeen ha loo dilo oo ha loo keeno. Maxaa dhig dhig loogu daadinaya oo carruurtana loo dilaya, dadka kalena looga hadlaynin, oo dadkii Boorama joogo dhan xanuunsanay loo wada dareeray maxaabistaha loo geeyay?
Okay, waad mahadsan tahay walaal Raxma,
Waan kaxsanay, saasa kaga baxsanay, laakiin ha noo dhaafaan magaalada, ciyaartoodana noo fadhi meesha ka baadanaha kula noqdaan.
aad baad mahadsan tahay. Waaye, waan dabcan waan maqalay fikirkaaga, aad baad mahadsan tahay, kaan celin. Haye, maxaad?
Horta inantu way xamaasadaysan tahay, say u hadlaysaana maaha si quman aniga say la tahay.
Waaye.
Hadday tahay Somaliland, hadday Burco tahay cidigama laha, hadday Hargeysa tahay cidigama laha, hadday Boorama tahayna cidigama laha.
Waa sax.
Rasaastanna Hargeysana way ka dhacdaa, Burcana way ka dhacdaa, Ceergaabana way ka dhacdaa, Laascaanoodna way ka dhacdaa.
Waaye.
Marka waxa keenayaan waa cadaalad darro. Waxa weeyaan hadday dadku kuwa rasaasta ridaya hadday arki lahaayeen in sharciga la ismarinayo may rideen. Soomaad garan magaaladan ay inantu leedahay ha nooga baxeena, dee Hargeysaa la joogaa oo Burcaa la joogaa, magaalo walba ma qoladalaa markaa looga baxayaa?
Waay, markaa waxaad is leedahay ha. Waa Waa gartay.
Taasi meesha kuma jirto. Laakiinse issue aynu ka hadlayna waxa weeyaan, waar markay askartu dadka leynayso, shacabku maxaa u tala ah?
Ha.
Waa inaanay shacabku ka yeelin, meeshay doonaan ha joogeen.
Waad mahadsantahay. Haddii ku jiro khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Haye walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Waa anigo Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac, ka soo hadlaya wadanka Qatar, magaalada Dooxa.
Cabdiraxmaan, soo dhowow. Haye, barnaamijka waad la socotaan malayna, waa barnaamij gaar aanu ka hadlayna xaaladda gobolka Awdal iyo dabcan arrimaha ka taagan.
Haa walaal, waan la socday xaaladda gobolka Awdalna, waan ka warqabaa, midyahana waan kala socday.
Haye.
Dadkii ku dhintay horta waxaan tacsi baan u dirayaa dhammaan labada ciyaale ku dhintay.
Allah naxariisto.
Ilaahay u naxariisto. Waxa kaloo ka yar hadlayaa niyow, meeshan dimuqraadiyadii Soomaaliya waxaad moodaa inay sii leecayso imika dhowrkii sano ugu dambeeyey, weliba gobolada Awdal ay aada uga sii liidato.
Waaye.
Waxaana waa dhaliil dowladda Maxamed Axmed Siilaanyo u geysatay weeyaan iyo maamulkiisu ay geysteen. Horta ciyaarahana in la siyaasadeeyo maaha. Ciyaaraha waxaa loogu talagalay in dadku isdhex galaan, bulshadu isdhex gasho oo la isdhex galo weeyaan,
Waaye. Waa gartay.
laakiin maaha in la siyaasadeeyo. Xaaladda gobolka Awdal haddaan u soo noqdo, reer Awdal ma odhanayo way saxan yihiin, waayo way khaldan yihiin.
Waaye.
Waxay ku khaldan yihiin iyadoo meeshu taagantii sports la taagay bay heestii Soomaaliya ka qaadeen garoonka dhexdiisa, oo calankii Somaliland, ciidankii Somaliland, shicibkii Somaliland, ciyaartooygii Somaliland ay joogaan.
Waa gartay. Way Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, odayga raalle aan kaa dhex galo.
Reer Awdal markay kasoo qayb gelayeen garoonka, reer Somaliland bay ahaayeen.
Markaa ma waxaad leedahay markii heestii ama calankii Soomaaliya ay ka dhex qaadeen garoonkii Xaaji Daahir Cilmi ayaa xabadda lagu furay, wayna mutaysteen, miyaad halkaas u dhigaysaa?
May, ma odhanayo, laakiin markay garoonka kasoo qayb gelayeen Somaliland bay ahaayeen.
Waaye.
Waxaan keenay markay garoonkii ay ka dhex qaadaan kubaddii heestii calanka, waxa weeyaan waa xaaladda iyo shicibka reer Boorama inay isku wada taageersan yihiin inay dhantaalaan qarannimada Somaliland.
Waa gartay.
Way ka siman yihiin reer Boorame.
Waayo, maxay
Haddaanay ka sineen, iyagoo Somaliland kasoo qayb galay koobka, heesta calanka kamay qaadeen.
Sax.
Garoonka kamay qaadeen. Askarta wax disho waan dhaleecaynaya, milihi anu dadka hala laayo.
Marka waxaad leedahay dhibta qayb bay ka ahaayeen.
Waayo Dhibta qayb bay ka ahayn reer Awdal. Waxaan hadalkii kusoo gebagebinayaa Ismaaciil Samatar waxa weeya waa garaadka, gaaska, odayga aqoonyahanka gobolada galbeedka waqooyi Somaliland, Borama.
Aha. Sax.
Wuu ogyahay xaaladda Soomaaliya ku yimid, iyaguna wuu ogyahay reer Borama. Waxa weeyaan madaxda way ogtahay reer Borama inaan waxba awn koonfur.
Waa gartay.
Calanka Soomaaliya waxay u qaadeen waa kacadaysin qadiyadda Somaliland. Anagu ma ogolin qadiyadda Somaliland, xeer baa nooga yaala walaalahadan shalay kuleeyihiin kula dagaalamayay.
Waayo waa hagaag. Waayo walaal Cabdiraxmaan aad iyo aad baad
Marka ma ogolin anagu wax calanka Soomaaliya iyo Somaliland waa la kala ogol, laakiin hal wax loo qabto gobolka way cabanayaan, sadbuursimo way doonayaan, waayo xaq bay ku taagan yihiin sadbuursimo doonaan, laakiin inay.
waad mahadsan tahay walaal, aad baan kaaga mahad celinaya Cabdiraxmaan, aad baan kaaga mahad celinaya. Cabdiraxmaan wuxuu ka dhawaajiyey in taageerayaashii reer Awdal ee ku sugnaa studio, sorry, garoonka kubadda cagta gudaheeda ay heestii calankii Soomaaliya ka qaadeen. Marka su-aasha waan weydiiyey, marka maxabad bay mutaystay maan su-aasha, laakiin waa ka jawaab, wuxuu yidhi maya. Way maxaa arrinkaas maxaad nooga sheegi kartaa?
Horta garoonkan Xaaji Daahir kubadda lagu ciyaarayey wuxuu ahaa dee garoon kubadda lagu ciyaarayo.
Way
Dadka kubadda ciyaaraa waynu aragnaye, heestay doonaan bay qaadaan.
way waa gartay.
Xamaas calankeedaa lala soo baxaa, Ingiriiska waynu aragnay.
Haye haye.
Ka Israa'iil baa lala soo baxaa, ka Masaaridaa lala soo baxaa, kolba kii la doonaa lala soo baxaa. Xitaa qaar baa calaamadan madoobe ay ku qoran ilaahay la soo baxaa, cidi wax ma tiraa.
Way waa gartay.
Markaa waa yara xag jirnimo haddaynu idhaahno heesaa la qaado, heesahaasi askartii ka xanaaqeenoo markaa heesahaasi carruurtii loo laayay. Horta waa nasiib darro.
Way.
Waxyaal badan inaynu ka korro oynu ka fogaanaa. Dadka qaar baa waxay ka odhanayaan buluugaaba nacabnahay bay ka odhanayaan calanka may waxa buluugaaba, because calankii baa buluuga.
Calanka buluuga. Way waa gartay.
Soo cad garatay maaha. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan ka soo tag, waxaasoo dhan waa iska dee waa iska caruurnimo iyo xagjirnimo.
Way.
Laakiinse sida uu sheegayo, ciyaartu waxa weeyaan isdhexgal ayay keentaa, isbarashay keentaa, isjacayl bay keentaa, isbarashay keentaa. Laakiinse maaha in ciyaartii qabiil lasoo huwiyo oo qabyaaladii oo socotaa halkan la keeno oo markaa dadka qaarna ay u turjumaan carruurtan la leynaya waxaa loogu aarayaa labadii askariye Hargeysa ka yimid.
Ha, wasay gabadhu kaga dhawaajisay. Ha.
Waa waxaa qalad. Allah u naxariisto nimankaa dhintay askartaana.
Waa run, waa run.
Soo waxaad garatay maaha.
Way, laakiin markaan
Runtii inuu dagaal dhaco ama ay ammaan darra timaado dadka dhexdiisa biduunisa ma fiicna.
Way.
Soo waxaad garatay maaha. In mar walbana xal loo helaa fiican. Laakiinse waxaan oo dhan waxa xala haddii cadaalad la helo. Intay cadaalad darri jirto dee rasaas baa dhici, mushkiladoo dhan baa dhici.
Laakiin okay, waynoo soo noqon doonaa arrinkaas ku saabsan cadaaladda. Aan siiyo daawadaha haddii uu ku jiro khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka. Dabcan waad la socotaa, soo maaha?
Walaalo, waan ku dhowahay.
Haye, TV-gu waa xoogaa waa kugu dalacan yahay, iska gaabi, khadka telefoonka nagala soco, fikirkaaga soo gudbi, waa soo dhaweynaya. Haye.
Si fiican walaalo ayaan kuu maqlayaa, waanan idin salaamayaa adiga iyo inankaba.
Salaamullahi.
Salaan kadib walaalo, horta dadku waa dad wada dhashay, Somaliland wada degaa.
Sax.
Marka waxa weeyaan arrin xaaladda sidan loo dhigayana ma aha.
Waa gartay.
Dadka waddankii joogaana nabadgelyay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Inimadan dhintay ee la dilay, kuwii hore hadday tahay iyo kuwa dambe hadday tahayna, Ilaahay ha u wada naxariisto. Rabbiga weynina samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Aamiin.
Laakiin dagaal waxba ma soo kordhiyo. Ha laynoo dejiyo waddanka, ha laynoo dejiyo.
Way walaal, ado magacaaga iyo halkeed joogtaa dabcan?
Walaalo, London baan ka soo hadlayaa.
Waxaa marka waxaad leedahay arrinta yaanan laga saarin, waddanka waa la wada leeyahay, amniga ha laga shaqeeyo.
Amniga ha laga shaqeeyo, xamaasadan iyo waxan ha layska daayo. Waynu ognahay kacdoonada Carabaha ka dhaca iyo siday u burbureen ay u baaba'een. Maanta hadday reer Boorama kacaan, dee walaalo waa la wada kacayaa, meel walba waa laga kacayaa, ogow hadda.
Laakiin sida xitaa walaalkay Axmed Weli oo barnaamijka kala qayb galaya oo kaga dhawaajiyey, waxaan maqlaynay inuu lahaa cadaalad darro ayaa jirto, cadaalad darro ayaa waxaan kow ka ah.
Marka sidaad is leedahay waa lagu xallin karaa oo
Walaalo, cadaalad darradu meel walba waa laga tirsanaya, qolo waliba cadaalad darray sheeganaysaa.
Way.
Kowdhe, reer Laascaanood baa sheegta oo reer Hargeysaa sheegta oo reer Berbera sheegta oo cid aan sheegan male.
Waa gartay.
Laakiin dee aakhir saban baynu ku jiraa un baan u malaynayaa.
Waa hagaag, waayo walaal, aad baad mahadsantay, waa kaaga mahad celinayaa. Waxay gabadhaas ka dhawaajisay cadaalad darradu tu reer Awdal un ku kooban inaanay ahayne, guud ahaanba Somaliland ay gobolladu ahay ay saa u cabanayaan. Maxaa markaa dad ka soo jeeda gobolka Awdal, maxaa dhibta idinku wacaaneed amniga u raadin laadin?
Horta anigu dee cadaalad darrada kuma koobayo keliya Awdal. Waxaan sheegay in Hargeysa rasaasi ka dhacdo, inay Burco ka dhacdo, in Berbera laysku haysto haamihii, in
Mhm. Mhm. Way. Laakiin de xabad ma aha weli, waa una waa dagaal iyo dimuqraadiyad iyo afka laga wada hadlaya wax.
Eeg, rasaastani waxa weeyaan waa mid imiga garoonka ka dhacday.
Mhm. Way.
Ciidan soo weeraray ma jiro, jabhad soo gashayna ma jirto, laakiinse way dhacaysaa.
Mhm.
Hadday waxaan sii socoto way gaadhaysaa halkaa.
Mhm. Okay, waay, haddaad yar dul istaagto Axmed Walaado, iga raalliya, qodobada cadaalad darradees leedahay xabadani kow ka tahay oo ay aabba ka tahay, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Number one, dowladnimadii si cadaalada uma qaybsana, shaqadii si cadaalada looma wada helayo, mashaariicdii gobollada gaadhaysay si fiican uma wada gaadhayso.
Way. Mhm. Mhm. Way.
Soo waxaad garatay maaha?
Mhm.
Dhaqaalaha dee anigu inta aan ogahay dee rag baa taajir noqday, wasiiraa noocay doona reerkay doonaan ha noqdeen, oo guryo dhistay.
Mhm. Mhm. Way. Way. Way.
Waxay ka dhisteenna de waxa weeyaan wixii dadka loogu dhiibay ama ay hayeen mishaharkooda kamay dhisan.
Okay, way, taasi miyaanay taas taas.
Waxaasoo dhami cadaalad darrada ayuunbaa keenaysa. Haddii cadaalad jirto, ninka wasiirkiina mishaharkiisu mu qaadan lahaa,
Mhm. Mhm. Way.
ardaygana waxbarasho fiican baa la siin lahaa, oo macallinku mishaar fiican buu heli lahaa, askariguna mishaar fiican buu heli lahaa, discibliin fiicanna uu yeelan lahaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soo waxaad garatay maaha?
Waa hagaag, way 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 aan
Laakiin cadaalad darradii way fara badan tahay, kumana soo koobi karra halkan.
waad mahadsan tahay. Haddii uu ku jiro daawadahaasi khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum salaam walaalo.
Haye walaasha, ku soo dhow barnaamijka.
Walaal waan ku dhowo, waan salaamaya walaal labadiinaba.
Salaamullahi walaal, waxaan ka hadlaynaa saad la socoto ama aad dabcan ka daawanayso shaashadda xaaladda gobolka Awdal.
Walaalaha waan fahmay walaal sheekada. Walaal horta Ilaahay u naxariista afartan nin ee dhintayba.
Aamiin.
Ilaahay waa naxariista jannaa siiyo.
Mhm.
Laakiinse walaal maanta in dagaal dhaco walaal la isjiijito ma fiicna, wax walba walaal nabadgelyada ka fiican.
Waay.
Marka walaalo waxaan leenahay reer Awdal walaal isdejiya.
Mhm.
Labada nin ee dhintay iyo waxa la tabanayo oo dhanna waxaan dawladda u sheegaynaa inay dadka walaalo ay cadaalad u samayso oy dadka walaalo hagaajiso oon meel laba laga caban.
Mhm. Waa gartay.
Awdal iyo Sool iyo meel kasta toona.
Waay.
Insha Allah walaal waxaan jecelahay inay dawladdu ay dadka dhex gasho, ay nabadgelyada si fiican si fiican uga shaqeyso walaalo.
Waad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay, waa ka mahad celinaya. Waay, ereyga cadaaladda lagu soo celinaya, cadaalad see lagu heli karaa marka?
Haddii maamulku wanaagsanaado oo maamul toosan la helo oo good governance waxaan la yidhaha la helo, cadaalad markaa way imanaysaa.
Mhm. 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 Waay.
Markaa dadkeedii wasiirra maaha, dadkeedii agaasimayaal maaha, dadkeedii waxaan ka wadaa dowladda Siilaanyo inta matashaa in fara ku tiriso oo saddex iyo afara mooyaane, inta kaloo dhan dadkii way hadal hayaan.
Mhm. Dadkeedii maxaad ka waddaa markaa dadkeedii? Aha. Mhm. Mhm.
Waxay ku hadalhayaan xumaan bay ku hadalhayaan, inay wax duminayaan bay ku hadalhayaan, waxay ku hadalhayaan inay dhib uun meesha u dhex fadhiyaan.
Mhm. Mhm. Waxaad ka wadaa dadkii dadka gobolkan aad ka jeedo u matalayay.
Kuwaasuun maaha, kuwa Burco u matalaya, kuwa Ceerigaabo u matalaya, kuwa Hargeysa u matalaya.
Mhm. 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 Laakiin dabcan barnaamijkan waxaynu focus ku saaraynaa waa Awdal iyo dhibaatada hadda ka taagan.
Si
Markaa bal markaad eegto ama wasiirada ama xildhibaanada maxaad
anigu aad baan u dhaliilaa kolleyba, hadday wasiirra yihiin, hadday wasiirra ku-xigeenna yihiin, hadday yihiin xildhibaano, aad baan u dhaliilaa.
waay. Mhm. Mhm. Aha.
Laakiinse ninkaa maanta tegey ee xalilay problemka sii weynaan lahaa, isaga maanta waxaan siinayaa, waan ka gaar yeelayaa.
Mhm. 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 Waay.
Laakiinse kuwo badan oo tegi jiray oo tago oo qabyaaladu ka hadlaa jira, iyo reer hoose iyo reerkayga is haysta.
Mhm. Waay. Waa waa gartay.
Soo waxaad garatay ma?
Mhm.
Waad aragtay had iyo jeer shaashadaha way saaran yihiin, ama website-yada ha ahaato ama tviyada ha ahaato.
Mhm. Mhm. Waay.
Bal maxaad malanaysaa nin dhanoo wasiira oo reerkaygii baa kala qaybsan, reerkaygii baa dooranaya, reerkaygaan kalsooni ka qaba, waxaasuu ku sheekeynaya, iyo ku kale oo isaguna yaa hadalku yidhi aan la odhanba ay ama aan laba dhegaysanaynba.
Mhm. Mhm.
Way fara badan yihiin xildhibaano Golihii uu dhex fadhiya oon hadlayn, waxaan mid ka ahayn ama laba ka ahayn.
Mhm. Mhm. Waayo arrintaas markaa arrinta masalada markaa tu ku kooban reer Awdal maaha, waa adiga saad ka dhawaashanaysaba, dee waa tu laga guud ahaanba laga wada siman yahay.
Ha, imika waxaynu ka hadlaynaa ree Awdal.
Waa sax, si fiican.
Ree Awdal baynu imika ka hadlaynaa. Waan markii hore caam yeelayey oo meel walba waxaan oo dhan way jiraan.
Waay.
Guuloodayaashu way fara badan yihiin iska dhisaya. Eeg, Siiraayo waa madaxweyne, wuxuu doonayaa shaqo fiican oo la qabto, laakiinse qaar baa moodaya shaqadii fiicnadii la qabanayay isagoo la yidhahdo dowladdu waxbay qabatay, dowladdu way wanaagsan tahay la yidhaha, ma og tahay? Laakiinse hadduu criticism sameeyo ka baqaya in la eriyo.
Way marka unu soo noqono arrin ciidamadan RRU-da ee gudaha ula galay stadiumka ee dabcan dilka ka geystay, maxaa is leedahay?
Ciidamadaasu waa ciidamo loo dhisay ama caalamku lacagta ku bixiyo inay amniga sugayaan, laakiinse waxay u baahan yihiin training aaday u baahan yihiin.
Waay.
Waxay u baahan yihiin qalabkii ay marxaladda noocana kula dagaalami lahaayeen shacabka. Maaha inay rasaas garoonka la soo dhex galaan, inay ama biyo la soo dhex galaan ama ay rasaastan caagga aan dadka waxba yeelin ay la yimaadaan, ama ay kuwan qiiqa kaga ilmeysiiya haddii dadku kacaan adduunka waxaas, ama gaashaama ay qaataan. Laakiinse rasaas nool nool marka loo soo buuxiyo askarigii, dee maxaad ka filaysaa? Ee haddii la doono la yar tuurtuuro, maxaad ka filaysaa? Dee wuu marinayaa isna inta ugu jirto o dhan ilaa isnagana laga dilayo waa inuu mariyaa. Marka waxaan odhan lahaa dowladdu tallaabaha ka qaata arrintaa haddaanay doonayn inay dhibaato weyne dhacdo. Dee haddiise ay doonayaan inay dhibaato weyne dhacdo, dee askarta rasaas ha u soo dhiibto sidan maanta oo kale garoonada carruurta ku laaya tiraa.
Way waan u soo noqonaynaa, bal aan fiiriya khadkaas haddii uu ku jiro. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nacam.
Haye walaal, ku soo dhow barnaamijka.
Ha, waan soo dhowahay. Magacayga waxaa la dhaha Maxamed. Waxaan ka soo hadlaya London.
Maxamed, soo dhow. Haye, maxaad xaaladda gobolka Awdal baanu ka hadlaynaa, waad la socotaa.
Waan la socdaa hadal sheekada aada wadiin, waan la socdaa. Waxaan iyo horta aad iyo aad iyo aad la yaab u leh arrimahan maaragtay ka socda Somaali meeshan Somaliland. Waxa weeye dadkan reer Borama waa dad aad wanaagii ay sameynayeen uu xadka ka batay, xadka uu ka batay.
Maxaad ka wad, Maxamed, aan kaa dhex galo, maxaad ka wadaa wanaaggii ay sameynayeen xadka ayuu ka batay?
Wanaagga noocaasa ay sameynayaan
Dabcan bal noo yar fasir aniga dadweynaha.
mid loo baahanya maaha, looma baahnaa. Waxa weeye dadkani ugaadh ma aha, dadkani maaha dad ugaadha, ma ogtahay? In maalin walba inta la yimaado la laayo oo dhintaan oo la iskaga tego, yani waa wax khayr macquula weeyaan. Waxaan la yaabay waxa dadka bahdi ka dilay odayaashii, dhalinyaradii, macnaha xataa qof bini aadmigii intuu damqado gacan ma geysanayo. What's wrong with them? Maxaa ka qaldan dadka?
Okay, waay, maxaad
Waxa weeye dadkan Soomaaliyeed ku wadankan ku dhex Soomaaliyeed ku noolahay sidiisaba maaha dal Soomaalidu dad maaha, waa dad waxay noloshoodu tahay inay gacan ka hadlaan.
waay Maxamed, marka aan kaa dhex galo, marka ma waxaad ka wadaa inay hubka qaadan lahayn oo dagaalami lahayn, miyaad u jeedaa?
Waana waxa weeyaan meeshan wax kaloo ka socdaaba ma jiraba. Waxa weeyaan haddaanad gacantaada ku jawaabin waxani ma joogsanayaan. Maalin walba dad baa dhimanaya. Maxay u dhimanaya dadku? Ta kale waxaan la yaabay dadkii oo la leeyahay waxaan taxsi u diraynaa labada yarana dhintay. Sidee taxsi ugu diraysaa? You have to respond. Waxaan horta taxsidu ha dambe.
Okay, waay, waad mahadsantahay walaal Maxamed. Dabcan waa fikirkaagu waa cad yahay. Haye Maxamed.
Maxamed runtii si fiican buu hadlayaa, si macquul u hadlayaa, sida dee adduunku uga falceliyo.
De hala dagaalamo, hala iska hala.
Soonigan kule ma aha, waa rasaasta carruurta marka lagu qubayo waa 10 askari waxa meesha joogay, waxa meesha dadka fadhiyeyna kama yareen 10,000, kama yareen.
Okay, ilaa iyo hadda wasaad adigu aad ka warqab.
Soo waxaad garatay ma? Magaaladuna way buuxdaa gebigeedu. Soo waxaad garatay ma? Dee haddii aanay dadkii waxaa jooga waxa soo socda aanay kaga fal celinayn oo aanay odhanaynin war maxay nooga talaa.
Way maka Somaliland ma ka jirtaa dabcan qofkii qof dila in la dilo? Ama dad muslim waynu nahay, waan dabcan waan ogahay, laakiin arrinta ku saabsan ama xagga dastuurka hadday noqoto ama si kale, in qofkii markaa lagu soo qabto gacan ku dhiglayn la geeyo isagana, maxaa la yidhahdaa?
Wallaahi anigu ma arkin wax ay muxuu ahaa dilayaan. Dad badan oo la laayay baa jira, dadkii jidka lagu laayay baa jira oo ilaa imika la hayo dadkii laayay jidka kala baydhaya u dhexeeya iyo Gabiley, ee weliba inta la laayey ee la qurbay baabuurtii laga kaxaystay, baabuurtii oo furayaashii lagu hayo Boorama la keenay.
Way. Waa gar. Laakiin sida lagu maqaala maxkamad baa dadka la taagay dabcan, inkastoo muddo hore ka soo wareegtay.
Aawey dee, aawey dee dadkii weli lama layn. Dad baa Seemaal meel la yidhaha lagu laayey oo habeen lagu goorgowracay.
Way. Way.
Soo cad garatay ma?
Way.
Lama hayo. Hargeysaa dad god lagu riday, lama hayo dadkii laayey. Burcaa sidaasoo kale ka dhacday.
Ceerigaabay ka dhacday.
Mhm.
Horta dee kolley barigu mid bay kaga gedisan yihiin galbeedkaoo barigu way yar kala aarsadaanu, laakiinse xagga galbeedka dee cadaalad baa la sugaa.
Mhm. Waay. Sax.
Laakiinse waxaa iman doonta maalin aan la sugin cadaaladda, ama ha dhawaato ama ha dheeraato, oo qof walba sharciga gacantiisa ku qaato.
Mhm. Mhm.
Mid kalean kugu daro, may mid kalean kugu daro.
Marka miyayna fowdo noqonin haddii waay.
Maanta beesha caalamku ishay nagu haysaa, Itoobiya ha ugu horeysa.
Mhm. Mhm.
Maalin walba waxaynu aragnaa dowladda Somaliland oo wasiiradeedu ay tegayaan Itoobiya.
Waay.
Waxay ka wada hadlayaan, aniga way cadda haddaanay dadka qaar garanayn, waxay ka wada hadlayaan ammaanka iyo buuqan ka jira halkan iyo Hargeysaba.
Mhm. Maxay ka wada hadlay baad umaraysa marka? Mhm. Amniga. Mhm. Gobolka Awdal. Waay.
Hargeysa maanta tii ugu darayd baa ka jirta.
Ma Hargeysa saan ka warqabno doorashooyinkii xisbiga talada haya Kulmiye waxaan haynoo ka warqabno meesha, maxaad nooga sheegi kartaa?
Tii baa la qabyaaladeynaya oo oday eeg salaadiintu waxa weeyaan waa kuwa maanta dabka shidaya.
Waay. Mhm. Waay.
Dhalinyartu way sharci, ninkii siyaasi way soo sharixi karaa, laakiinse inay u kala exdaan musharixiinta, inay musharixiinta u kala exdaan oo yidhaahdaan hebel baan taageerna, hebel ma taageersani, ama ay caayaan hebel oo hebelka kalena amaanaan, xaq uma laha dee.
Waay, an waa inoo soo noqon doonaa taa. Ha ha ha. Mhm.
Eeg, dadka wax dooranaya waa shacabka.
Waay, an waa si fiican.
Soo aad gartay maa?
Mhm, mhm.
Waan kaaga baxay.
Si waad mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, kusoo dhow barnaamijka.
Magacayga waa Cabdiqaadir, waxaan ka soo hadlayaa London actually. Waan la socdaa barnaamijka.
Haye, soo dhow Mu Cabdiqaadir. Soo dhow walaal, haye.
Horta waxaa nasiib darro ah in ciyaarihii la qaban jiray ay isku bedelaan qabyaalad ama ay dhimasho heerkiisa ay gaadho oo dhibaatooyin badan maaragta ay ka dhacaan.
Mhm.
Laakiin anigu meel stadium aan ka shaqeeyaa runtii oo kubad lagu ciyaaro
Oo magaaladeeya?
London gudaheeda.
Waaye, haye.
Kubaddu waa waxa keliya ee markay ummada ciyaarayso caddaan iyo madow iyo muslin iyo Soomaali iyo Afrikaan ayna kala lahayn.
Waaye.
Kubaddu waa waxa keliya ummadda isku keenta, iyagoo kala diina, iyagoo kala qabiila, iyagoo kala kalara.
Sax. Sax.
Wayna walaalaystaa, wayna midaysaa, isagoo qof kastaba diintiisa iyo culturekiisa haystaa.
Waa gartay.
Waxaa nasiib darraa inagoo dad muslimiina oo walaalo ah oo isku deegaana oo isku meela oo isku dada, isku dhaqana, in yacnihii xasaasiyadii ama qabyaaladii ama dhibaatadii ama cadaalad darradii ka jirtay wadanadaynu ku nool nahay ee imika ahaan dadkaasi ku nool yihiin in ay saameyso kubaddii. Mar hadday halkaa gashana, anigu I can see, waxaan u arkaa wallahi the last chance waa meeshii ugu dambeysay inaga geli lahayd haddaan dad Soomaaliyeed nahay.
Mhm. Marka waxaad leedahay halaga taxadiro, halana laga digtoonaado.
Marka anigu waxaan leeyahay runtii in laga taxadiraa wanaagsan. Secondly, waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay ha laga yaabo, adduunkan waa laga tegayaa, aakhire marka la tagana qofna qabiil iyo kanaa ree Boramiyo, kanaa ree Hargeysiyo, kanaa ree Burciyo, kanaa ree Salo lama noqonayso sheekadu. Ilaahay ha laga yaabo. Waxaan ciyaaraya waa dhalinyar, dhalinyartana in calool xumo iyo cuqdad la isku geliya maaha. Aad iyo aad baana naga xumahay dadka Borama ku dhintay. In maamulka ahaan ee imika ahaan wada in kubadda qorshaheeda ee ku jira sida in agaasimayaasha iyo wasiirka iyo kulli, waxaan leeyahay dadkii sanadkan soo qaban qaabiyey hadda kadib ha ka fiirsadaan, yayna ku degdegin sida qaabka loo qabanayo. Dad khubro ah oo u cilmilana ha kala sheekaystaan qaabkay u dhacaysa, iyadoo meel xun ay marayso sheekadu. Haddii matalan goboladii la isku keena aaban happy isku ahayn, there is not reason kubad laga ciyaarayo.
Mhm.
Marka hore waxaa habboon in la sugo ammaanka iyo halka xaraarada dadku ay marayso in la eego, in la iska yidhaahdo maaha Borama codgeeya.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay. Waaye walaal, khadka telefoonka aad iyo aad u badan. Umu Cabdiqaadir, aad baan kaaga mahad celinayaa. Umu Cabdiqaadir hadaladeeda nuxurkeeda haddaan ka raacno waxaa ka mid ahaa dadkoonu weli bislaan, caatifadii qabyaaladda ay jirto, in ciyaaro gobol la qabtaay ma mudna.
Run ahaantii waa la qabtay, hore waa loo qabtay, laakiinse dee marka caasimadda Hargeysa lagu qabanayo kale iyo marka Boorama ama Burco lagu qabanayo kale way kala gedsanaanaysaa.
Mhm. Mhm. Waay.
Sida ay sheegtay waa runteed, oo nimanka ama wasiirka ah ama wasiir ku-xigeenka ama agaasimayaasha ama wax soo maamulay, iyadu waxay tiri marka dambe ha ka fiirsadeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Anu waxaan leeyahay iyaga maxkamadda la taago, iyaga waxaan oo dhan ka dambeeya.
Waay. Say uga dambeeyna.
Soo waxaad garatay ma? Mas'uuliyadda waa in qof qaataa had iyo jeer hadday dhibaato dhacdo.
Mhm. Waay, sidaanu maqlaynay dadweynaha warbaahinta ama wararkaanu ka helaynay, dadku badankooda qaarkood waxay eedda saarayaan ninka haysta ciidamada RRU-da oo ay leeyihiin ciidamadii siiba waxaan falkan geystay, isagaana ka mas'uula, maxkamad ha la keeno. Adigu waxaad laakiin eedda saaraysaa.
Horta dalkan aynu joognaa waa dal hore u maray.
Mhm.
Had iyo jeer joornaalada waxaynu ku akhrisanaa ama TV-ga ka aragnaa, markay wax dhacaan commission baa loo saaraa, lawyers baa loo baaritaan baa la galaa, waa la dhegeystaa.
Mhm. Mhm. Waay. Ha, baaritaan, baaritaan, ha. Mhm. Mhm.
Markaa
Mhm.
Dacwaddii.
Dacwo nimanka ay khusayso ama askari ha ahaado ama wasiir ha ahaado waa loo yeedhaa, ilaa wasiirka arrimaha gudaha.
Mhm. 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 Mhm.
Ilmaha yara dhintay hadduu maanta ku dhiman lahaa halkan, bal maxaad malayn hadduu Ingiriis ku dhiman lahaa, nin askari rasaas ku dhufan lahaa, waxaa dhici lahayd ministerka ama secretariga qaabilsan amnigu inuu iscasili lahaa, ninka madaxda ka ah boliisku inuu iscasili lahaa.
Muxuu dhintay? Runtii aad bay. Mhm. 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 Waay.
Halkaa laisma casilayo.
Waay.
Soomaad garan, weliba waa lagu faanaya, waxaa leeyahay ammaankaan ilaalinay oo askarigu isdifaacayay baa la odhanaya.
Mhm. Mhm.
Soo cad garatay maa?
Mhm.
Marka waxa weeyaan waxaanaynu baran weli dowladnimadii, waana layna arkaya inaanaynu dowladnimo haysane waxaani ay tahay qabiil.
Waay.
Imiga bilmetel wafdi baa soo baxaya, in yaroo isku reeraa imanaysa meesha.
Mhm. Waay, maxaad ka wadaan yaro isku reera?
Dee wafdigii u dambeeyey yaa la socday?
Mhm. Xubnuhu golaha wasiirada Axmed Siilaanyo waa ka mid ahaa dabcan, adaa kaga dhawaajiyey.
Waxaad oranaysaa Xagla Toosiyaa la socday. Haye,
Mhm. Mhm.
Xagla Toosiyaa la socday, inta kale imisay ahaayeen?
Waa ka mid ahaa. Waay, madaxweynuhu isagaa de awoodda ule iyo xulashada dadka markaa baxaya ee kala qayb galaya.
Anigu dee kuma raacsani.
Waay, maxaa kaaga muuqda adiga, sawir ka muuqda markaa muxuu yahay?
Anigu waxaan jeegaanta waxa iiga muuqdaa, waxa iiga muuqda dowladnimadan waa la wada leeyahay.
Mhm. Mhm.
Marka shir la tegayo iyo marka meel la tegayo ee dibad loo baxayo ee caalamka lala soo hadlayo, waa in kalarkii kaa wada muuqdaa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soo waxaad garatay maaha? Waa in la arkaa wasiire muddo kaloo meeshii socda oo gobolladii matalaya.
Mhm.
Soo waxaad garatay maaha?
Waay.
Laakiinse maaha inay in yaroo gaaro weli mar walba ay awooddana leedahay.
Waay.
Soo waxaad garatay maaha?
Waay, Axmed Weli, waad mahadsan tahay. Aan kuu soo noqdo.
Waxaasoo dhan waa cadaalad darrada.
Waay, walaan ku soo noqdo khadka xigaan siinaya fursadda. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, ku soo dhow barnaamijka.
Waa ku dhowahay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Buule, waxaan ka soo hadlaa Muqdisho.
Haye, soo dhow walaal Bule.
Aad aa umahadsantihi. Horta saa wada doodaysiin maaragtay waa wax aad u fiican. Marka la wada doodaayana waxaan arkaa maaragtay xoogaa maaragtay inay meeshaas ka jirta maaragtay xorriyad macnaha qofka maaragtay uu haysto.
Waay walaal, haye arrimaha.
Rabaa inaan ka hadlo issuega maaragtay footballka.
Mhm.
Anigu waxaan coach football.
Waay.
Waxaan xiiseynaa macnaha cayaaraha ka socdo maaragtay gobolka Somaliland, macnaha gaar ahaan gobolka Awdal.
Haye.
Waa gobol aan aad u jecelahay, macnaha ku fiican maaragtay xagga maaragtay footballka, jecelna inuu maxaan ku dhahaa hormaro, macnaha ka daba gaarana maarata gobollada kale in la mid noqdo.
Sax.
Aad baa wuxuu maaragtay meesha siyaasadda ku jirta maaragtay in footballka la dhex geliyo. Footballku waa ka baxsan yahay macnaha maaragtay siyaasadda.
Waa gartay.
Waa markaan ka hadla saraaxada saxda ah mogta.
Sax sax.
Marka issuega aan u soo noqona footballka iyo dhibaatada waxa keenay maaragtay maaragtay inay wax dhintaan, inay wax sameeyaan, waxa keenay footballka siyaasad ku laran.
Mhm.
Waa fahan soo ma?
Haye.
Macnaha ku laran markaa le xoogaa maaragtay ku qasan oo maaragtay ay maaragtay daba socoto maaragtay siyaasad daba socoto footballka. Marka haddii aad xasuusataan issuega marka laga hadlaayay footballka, waxaa laga hadlaayay in la ilaaliyo xaaladda macnaha uu ku sugnaa doono gobollada macnaha Somaliland markay qabanayaan, in la ilaaliyo macnaha nabadda ka dhici karto iyo nabaddarrada ka dhici karto meesha in la macnaha la sameeyo. Ninka odaga ee maaragtay FA ku jira macnaha maxaan ku dhahaa Somaliland wuxuu yidhi xaaladda aan ku jirno lama qaban karo hadda.
Mhm.
Taas waxay keenaysa marka
Okay walaal, marka aan kaa dhex galo buladoga raalliya, muhiimadaad waxa weeye siyaasadda iyo footballka ama sportiga ha la kala saaro.
ha waa midda aniga aan wado macnaha haddaan football waxaan macalin coach waxaan u gubanaa macnaha magaca la yidhahdo football mugto.
Waa aad iyo aad walaal, waan kaaga mahad celinaya. Khadka telefoonka oo badan walaal, aad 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 baad mahadsan tahay.
Marka fikradeyda aan ku darsado, marka fikradeyda waxaan ku darsado
Waa hagaag, haye.
fikradeyda waxay tahay walaa
Halo.
fikradeyda aan ku darsana waxa u soo waa fikradeyda mugto.
Haye walaal, soo gabagaba dhaqsahaya, dabcan khadka telefoonkaa badan.
Gobolka Awdal wuxuu haystaa macnaha maaragtay zifi aad u qurux badan.
Haye.
Waxaan ka baryaa inuu ilaaliyo macnaha macaanta iyo quruxda uu ku joogo maanta, uuna ilaashado. Berri iyo maanta isku mid maaha, berri yaa la gaari doonaa. Gobolka Awdal ha ilaashado nabadda iyo wanaagga haysto, footballkana ha ku daro macnaha in uu berri ku gaarayo future kala daayo siyaasadda. Wasalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay walaal, waayo aad baan kaaga mahad celinaya adoo dabcan magaalada Muqdisho naga soo wacay. Siyaasadda iyo football, haye.
Anigu ninkan ka hadlaya nin si yar ma garanaysaa kubadda u dhigayaan oo arkayaa.
Muqdisho. Waay waay.
Meeshan waxaynu ka hadlaynaa dhimasho dhacday, rasaas lagu furay caruur ayaynu ka hadlaynaa, isna kubad buu ka hadlayaa.
Mhm. Mhm. Waa sax.
Soo waxaad gartay ma?
Aha.
Ha yaan la siyaasadiinna u leeyahay.
Waa ku saxsan.
Horeyna waxaynu maqlaynay in garoonka hees laga qaadayo, heestii sababtay ayuu dhimasho.
Dhimasho. Mhm.
Yani waxa weeye waa contradiction, waxaasoo dhami waa wax isburinaya.
Mhm. Laakiin sawirka guud ee ah siyaasadda ha laga saaro kubadda, ha laga saaro ama sportiga, waa runtiisu maaha waxa uu ku saxsan yahay.
Waa sawirka guud waxa weeyaan way qabyaalaysneed marka horeba.
Mhm, mhm, mhm.
Markii Boorama lagu qabta lalahaa xamaasad baa la soo sameeyey, dee wax looga jeeda lama garanayo.
Mhm.
In dadka in dalkan fawda la gelinayo oo la doonayo doorashooyinba inaanay ka dhicina, ya waa wax laga fikro dadka.
Maxaad Laakiin soo lama qaban jirin ciyaaraha gobolada, soo mar kasta lama qaban jirin gobolka la doono wax lagu qabtay inay wax dhici jira, soo maha? Marka haddii Boorma hadda lagu qabtay, maxaa dhibay ku jira?
Laakiinse may dhici jirin intay askar RRU la yidhaha intay garoonkii gasho inay dadka rasaas ku furtaa, may dhici jirin.
Way.
Laakiinse tan waa nasiib darra dee, waa wax laga naxo. Haye, carruur baa maanta, reeraha maanta barooranaya oo ilmahoodii waaye oonu ilmahoodii joogin. Waa nasiib darro xun weeyaan. Yani maaha wax loo dul qaadan karo, wax qof damiir leh u dul qaadan karana maaha. Yacni mas'uuliyiinta aan ka hadlina waa nasiib darro, waa wax taariikh xun ayay reebayaan oo ay qorayaan. Midda kale waxaad iga joojisay bardhaweyd waxaa soo qaaday Ethiopia.
Way.
Ethiopia waxay qaabilsan waa beesha caalamkay ka mid tahay, waa waddanka inoogu dhow ee ilaaliya ammaan darrida.
Deris aynu nahay.
Anigu waxaan aaminsanahay hadday fawdadaa Boorama sii socoto in ciidamo ammaana oo caalamihi ay iman doonaan Boorama. Soo cad gartee maaha?
Oo ayaga ka socda.
Oo Ethiopia ka socda oo Jabuuti ka socda.
Qaabkay kusoo galayaan markaa?
Waxay kusoo qorayaan qaab United Nation bay kusoo gelayaan, AMISOM oo kale kusoo gelayaan, waayo ammaan darridii baa faraha ka baxaysa.
AMISOM mid ka wadaa? Way.
Maanta ka qaar baa berrito hadday reer Boorama kacaan oo rasaas la wada huwiyo, maxaa imanaya? Adduunku miyuu daawanaya? Ma daawanayo. Soo cad gartee ma?
Way.
Eeg, anigu waxaan ahay nin Somalilander ah, waan jecelahay Somaliland inay dowlad noqoto wanaagsan.
Sax. Sax.
Soo cad gartee ma? Laakiinse markaan waxaasoo kala arko dee ma noqonayo. Waan ka soo horjeesanaya markaa, waxaan u ololeynayaa markaa dadkaas ay xuquuqdooda u heli lahaayeen.
Marka ma
Aniguna maahayn in badan
marka xuquuqdooda ka maqan ma AMISOM baa ku keenaysaa is leedahay?
haddiiba ay AMISOM farahay nala gasho, Somaliland ma jirto weyn. Markaa mushkiladdu markaa taasay imanaysaa. Hargeysa ciidamo laga RRU la laga soo diro oo Boorama rasaas la dhacaya dee ma jirayaan.
Waayo, waad mahadsan tahay. Aan siiyo daawadaha ugu dambeeya khadka telefoonka haddii uu ku jiro. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi barakaatu.
Haye walaasha, kusoo dhow barnaamijka, waad la socotaan malaynaya.
Walaalahaa, waan la socdaa.
Haye.
Marka hore waan idin salaamayaa walaalo.
Salaamullah, haye.
Ani magacaygu waa Faadimo Yuusuf.
Faadma, soo dhow, haye.
Waxaana ka soo hadlayaa Luton.
Haye.
Waxa weeyaan walaalo, waxaan lama masaxayo iyo waxaan kolba weji loo samaynayo wax soconaya maaha. Riwaayadana ha layska daayo.
Maxaad ka
Meeshan waad aragtaan, kubad maaha meeshu, kubadna layskuma laynin. Waxa weeye walaalo, mu'aamaraad lasoo sameeyey iyo wax lasoo dhisay ayaa ciyaalka lagu laayay. Nimankuna nimankii askartii ayay u aargudayeen. Waxa weeye walaalo, mar kasta oo doorashooyin imanayaana reerka waaba lagu sadqaystaa runta kolka la doonayo. Waxa weeyaan marigii Rayaale doorashada uu gelayay Siiraanyo, rag baa jidka lagu qalay oo lagu googooyo, laga hadal aanan weli raggii loo leynin. Maanta doorashadiibaa hadda soo dhow, sida laysku haysta waad aragtaan. Haddana halkana lagu mashquulinaya, waxa la yidhi reerihii dee qoorta ka soo gura, intaa mashquula laysku ahaadee.
Waayo, waad marka
Marka waxa weeye, waxaan idin leeyahay anigu riwaayadan iyo kubaddan iyo waxaan riisa marmarsiyaana la iska daayo. Nabadgelyadu nin walba dan bay u tahay. Gobolka Awdal keliya hata dan umaaha nabadgelyada laydinku quuqinayo mar walba laydin leeyahay reer Awdalow nabadgelyada ilaashada.
Okay walaal, waayo walaal, adoo iga raalliya, adoo walaal iga raalliya, adoo soo koobaya, xalku markaa muxuu ku jira baad leedahay?
Xalku wuxuu ku jiraa nabadgelyada haddii la wada ilaashan waayo, reer keliya ma ilaalinayo. Ka maanta qoriga dadka ku furay RRU-ga u diray, berri isagana waa lagu furaya, nabadgelyaduna farahay ka baxaysaa. Marka waxaanu rabnaa raggii ragga laayay ee askartii lasoo diray ina barhka lasoo wada taago. Hadday taasi dhici weydo maanta, ragga iyagu hadli maaya, dumarka iyagaa hadlaya, annagaa dagaalamayna.
Waad mahadsan tahay walaal, aad baad mahadsan tahay. Gabadhaasi iyo gabadhii ka horreysay ba dabcan waxay kaga wada dhawaajinayaan Axmed Weli arrinta ah aana waa socoto oo raggii la laaye guriga barasabka lagu dilay bay arrintan u daba socotaa. Maxaa dhawaqaas soo taraya, muxuu yahay?
Wallaahi dee dad badan isaa way leeyihiin, laakiin saanu ma odhanayo.
Haye. Waay.
Dhibaatadan dhacday ee carruurta lagu laayay waa dhibaato aad iyo aad u fool xun, waa dhibaato aan maanta Somaliland laga filanayo.
Waa gartay.
Waxaa ka sii daran, anu mar walbaan ku celinayaa, mas'uuliyiinta amniga qaabilsan ee uu ugu horreeyay wasiirka arrimaha guduhu een ka hadlin. Fariin adag baan halkaa uga dirayaa dowladda Axmed Siilaanyo, waa inay sida ugu dhaqso badan ka hadashaa.
Waay.
Hadday ka hadli weydo, dadkayga fariin baan u dirayaa.
Way Ha ka hadashaad leedahay markaa haddii ay tacsi dirto oo ay tirahdo wixii dhacayna waan ka xunnahay, hadalkaa leed markaa rabtaan maxay tahay?
Waanaynu tegaynaa marka.
Ay cambaarayso dee dhibaatada meesha ka taagan, maxay kala sameyn lahayd?
Markaan leeyahay dowladdu qaab ay u hadashaa jira, ma aha inay cambaaraysa iyo inay tacsiyadeysay iyo ma aha.
Ha. Mhm. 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 Mhm.
Hab waa inay soo qabataa raggii waxa sameeyey, waa inay qancisaa dadkii dadkan laga laayay, waa inay qancisaa, waa inay ballan qaadaa inaanay tanoo dambe dhici doonin, waa inay gobolka tagtaa.
Mhm. Way. Waa gartay. Mhm.
Odayadan iska babalka ahee la wato, anigu uma arko odayo maxaa la yidhaahdaa dadka u hadlaya.
Mhm.
Soo waxaad garatay maa?
Mhm.
Annagaa u hadlayna. Soo waxaad garatay maa?
Mhm.
Waxaan leenahay arrintaa dhacday waa inay dadku ka falceliyaan sida ugu dhaqso badan ay dhalinyartu uga falceliyaan. Dowladdana waxaan leeyahay Axmed Siilaanyo hogaaminayo,
Mhm.
waa inaad sida ugu dhaqso badan uga hadashaan arrintaa oo aad mowqifka aad ka taagantihiin aad sheegtaan ood caddaysaan haddaydaan ku jirin idigu.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxau ahaa Axmed Weli Sheekh Cumar Good oo igala qayb galay barnaamij gaar oo nu ku eegeynay xaaladda guud ee gobolka Awdal iyo dhammaan xaaladda kacsanaanta iyo dilalkii ka dhacay ayaanu ku qaada dhigaynay. Barnaamijkuna waxau idinka imanayay Kalsan TV studiisa magaalada London. Dhanka farsamada wuxuu ahaa Maxamed Yare iyo Cadaawe. Soo saaraha barnaamijku waa anigoo ah Faysal Aadan Micaad. Intaanu ku kulmi doono dhammaantay waxaanu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.